Roobab lixaad leh oo ay ku diirsadeen dad iyo duunyaba ayaa weli ka da'aya maamul goboleedkan Gaarisa, iyadoo kii ugu xooga badnaa uu xalay ka da'ay magaaladan Gaarisa. Waxaana muran xooggan uu ka dhex taagan yahay ganacsatada khudaarta iyo ganacsatada dukaamaha ku leh Suuq Mugdi, iyadoo kooxba kooxda kale ay ku eedaynayaan in biyaha marinkii loogu talagalay laga wareejiyey. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada khudaarta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Xuseen Cali la dhahaa. Waxaan ka hadlayaa annaga sidaan ahnay Suuq Mugdi. Waxaa nagula soo leexinhayaa biyo sewage biyihiisa iyo biyo kale oo biyaha roobka keenay ku danaa nagula soo leexinhayaa. Waxaan u sheegayaa dowladda countiga iyo dowladda nationalba, waxaan u sheegayaa biyaha annaga Suuq Mugdi masaakiin kuma nool, 10,000 oo ruuxa Suuq Mugdi ku nool. Tobanka ayaga dad xoolahaasi dadaa xoolahaasi ninba isu dhex yeelaan inay masaakiinta lagu soo leexiya biyaha diyaar umihi. Anigoo weli ka mid ee komitida Suuq Mugdi ku jirto yaana ka mid ahay. Waxaan u sheegayaa gafanaha iyo MP-ga magaalada ka soo galay iyo county reps-yaasha Garissa County, waxay u sheegaya annaga ma ogolin in biyo dad shicib eh inay isbeeshadaan ay nagu soo leexiyaan. Annaga ma ogolin masaakiin haddaan ahnay.
Waayo dadka idinku soo leexinaya?
Waxaa nagu soo leexinaya dadkan taajiriinta oo magaalada dukaamaha waaweynka haystaan. Waxay soo leexinhayaan biyo kaansoo bay u tageen, waxay dhaheen kaansoo ay u yeertaan, lacag bay bixiyeen inay biyaha Suuq Mugdi ilinkiisa lagu soo leexiyo. Taasna diyaar ma yihiin, ma ogolin. Dadweynaha shicibku way diideen.
Ganacsatada dukaamaha ku leh Suuq Mugdi ayaa iyagana sheegaya in ay dukaamadoodii gudaha u galeen biyaha oo badeecadii halkaa taallay dhammaanna ay noqotay kuwa baaba ah, halkaana ay khasaaro ka soo gaartay.
Biyaha toga waagi zamaanigii hore oo togaasay gadaal dambe ka soo galeen, laakiin hadda waa maramka ay shubeen.
Xaggay maram ku shubeen.
Maramkay ku shubeen riddii iyo biyaha meeshay marayeen. Aalin waxaan degnay 29 sanad oo hoosteeda uga furnay Suuq Mugdi. Biyahaas waxaa nagu xiray dadka suuqa. Jidkii waxay ku shubeen maram. Dukaankayga taga, wax ii neg ma laha. 4 milyan oo shilin saan khasaare subaxan. Biyahana way dhex jifaan hadda. Dadka iyaga ahoo jidka xidhana waxay diideen jidka in la furo. Dhibkaasaa i haayo. Haddii aad shaahid rabtiin, dukaanka waa kan, waad eg taagantiin.
Yaa xira marka biyaha?
Waxaa xiray dadka suuqa. Idanka iridiisa waa kan, jidkeeda waa kan. Waxay horaanaan dhahay baalka marabkan ku shubina dadka gaarigoombaha iyo wixii dhan qasadka madihin dhaheen ninka khasaare ha khasaaro. Khasaaradaas wax waan dhex taagan.
Dowladda maxaad ugu yeeri wadeen?
Waan u tagay xafiiska.
Dowladda maxaad ugu yeeri wadeen? Ilaa sewage biyaha qaadaa loo baahan yahay, dhulkan la dilaaciyey oo weli way fatahayaan. Maxaa dowladda oola hadli weydeen?
Waan u tegey 6 bilood oo hadda soo dhaafiyaan u tegey. Ilaa saacaddan maalin kastaba shalay aad u dambaysa hata waan ku noqonaya. Dowladdu way isbeddeshay, waxyaalahay sheegeen waxay dhaheen ilaa authority ma haysano aan saa ku samayno, ma garat. Marka ilaa saacaddan dhibka waa u kordhacay.
Maxaa la sabab marka hadday haysan fasaxi ma dadka biyaha lagu
Biyaha waa laba gaari oo marama meesha idanka ku shubeen. Laba gaari oo maramay ku shubeen, wayna diidan yihiin.
Yaa kala
Indhahiina ku arka.
Waa hagaag, haye.
Agaasimaha wasaaradda dhulka iyo qorshaha magaalaynta Marwe Sahlan Maxamed Kaynaan oo soo gaartay goobta ay ku murmayeen ganacsatada Suuq Mugdi, dukaamaleyda iyo khudaarleyda, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Inkasta oo roob uu da'ayo wiigii aan soo dhaafnay, xalayta roobka dee aada u weynaay. Wiigan dhanna drainagekii aan hagaajinayna, waxaan ka baqaynay inay drainagehii aan hagaajinay ay biyaha ay isku reebaan, ay magaalada biyihii ay khasaariyaan. Ilaata waxaa dhacda xalayto inay dad ay arkaan inay biyaha iska xiraan, ay wadooyinkii intaasoo loori oo caro ay wadooyinka ku shubaan, ay dadka biyaha ku xiraan. Horseedihii maanta khasaare biyahay la dhex fadhiyaan. Waxaan u tegnay dadkii oo cabanaya saaka xafiiska, dadkii oo tuuran. Xalayna ayagoo nabadan kasoo tegnay, drainageyaashii aan hagaajinay, supervision baan ku qaadaynay wiigan iyo wiiga horeba drainage sifa ay biyo u xirin. Annagana markaas saake markaan u tagnay Suuq Mugdi oo weligeed biyo horseedahooda aana gelin oo guryahooda Suuq Mugdi biyo aana gelin, iyo saaka war cusub noo imaaday oona u tagnay ee meesha biyo buuxaan. Markaan tagnayna waxaan ugu tagnay meesha caro laga buuxiyey oo intaasoo loori cid kasta ay dhigatay.
Yaa ku buuxiye?
Waxaa buuxiyeen dadka maamooyinka amboogada qabaan, kuwa suuqa yaryar haystaan, Marka hortooda ay ku wada dhigeen, midana jidkay dhigeen. Ilaa shalay casirka jidka warar baan ka haynay, wixii carro dhigaya waan u diidaynay, laakiin xalay arrin naga xoog badanaa dhacda. Markaas Suuq Mugdina maana ka filanaynin maanta inay biyo khasaariyaan. Marka waxaan sheegahaynaa oona ugu digahaynaa dadka, drainageka la gooyo waxaa loogu talagalay inay magaalada biyo ay soo marin.